Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo hor istaagay qorshihii Damul Jadiid, ciidamo hor leh oo lagu arkayo Muqdisho, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amar duldhigay mucaaradka, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayaan ku eegi doonaaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi isku dayayaa in uu majaxaabiyo qorshayaal ballaaran, kaas oo uu ku hor istaagayo ururka siyaasadeed ee ku magac baxay ama ku caanbaxay Damul Jadiid, kaas uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ku saabsan hor istaagga Damul Jadiid ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hor istaagayo ayaa waxa ay markaasi biyo kulul kusii shubaysaa khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo uu kaga hadlayey in loo soo diray fariimo hanjabaad ah kadib khudbad uu ka jeedinayey tacsida Allaha u naxariistee xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waxa ayna warar ku sheegayaan inuu Farmaajo ka dhex arkay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la safan yahay urur siyaasadeedkaasi bulshada inta badan ay u taqaano Damul Jadiid, laakiin iminka magacoodu yahay UPD. UPD ayaa waxa ay markaasi caqabad fara badan kala kulmayaan dowladda federaalka ee iminka jirta, taas oo ay kala kulmeen caqabado siyaasadeed oo markaasi ku gadaaman arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto ka fogeynta bulshada, iyagoona ay halkudhigga ay ku hadlayeen muddadii ay xilka hayeen waa nabad iyo nololeh ay markaasi halkuhaysku u ahay in ay wax walbe ayagu bilaabeen dowladnimana dalka iyagoo ay ugu horreysay, iyagoo halkaasuna ay ulajeedada ay ka damacsan yihiinna ay tahay in la tirtiro magacii ay sameeyeen urur siyaasadeedka Damul Jadiid. Waxaana markaasi xisbigani Farmaajo iyo asxaabtiisa ay ku duulayaan wax walba oo uu markaasi awoodow leeyahay ururkan in ay dhantaalaan. Farmaajo wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa sidii dalkan taladiisa uu dib ugu soo noqon lahaa. Waxa uuna markaasi isku dayayaa in cid walba oo saamayn leh uu laba siyaabood ku sumcad dilo, waa sida ay qabaan siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waa midda koowaade, inuu awood military uu ku muquuniyo arrimaha doorashooyinka, taas oo u suurtagelin karta haddii ay suurtagal noqoto inuu dib ugu soo noqdo talada dalka. Waa tan labaade, inuu sumcad dil ku sameeyo oo uu markaasi sumcad dilo siyaasiyiinta miisaanka ku leh saaxadda siyaasadda, kuwaas oo ku markaasi challenge garay kara doorashada kursiga madaxweynaha ee uu u taagan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay qabaan siyaasiyiintu inuu markaasi isku dayayo wax walba oo uu ku hanan karo kursiga madaxweynaha dalka, kaasoo iminka 5 sano iyo dheeraad uu ku fadhiyo. Farmaajo ayaa waxa ay qabaan falanqeeyayaashu inuu markaasi kaambeynkiisa ama ololihiisa ku aadan inuu dalka dib ugu soo noqdo taladiisa uu bilaabay waqti hore, taasi oo laga dheehan karay markii uu Farmaajo hortegay baarlamaanka, uuna sheegay in uu markaasi ku darsadeen baarlamaankuna uu u codeeyey 2 sano oo muddo kordhin ah, taas oo uu waddanka kusii haysanayo Farmaajo, isagoona ulajeedkiisii hadalkiisu ah markaasi inuu waddanka labadaas sano ku gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka markaasi iminka ka arrimiya Soomaaliya. Wuxuu isku dayayaa in aysan cid kaleeto imaanin kursigan haddiiba ay u suurtagelayso, wuxuuna markaasi dagaal xooggan la gelayaa dhinacyada mucaaradka ee markaasi saamaynta ku leh arrimaha doorashooyinka, isagoona markaasi wax walba ku bixinaya in aysan imaan shakhsiyaadkaasi oo uu markaasi hor istaago wax walba oo uu samayn karo. Waxaana markaasi ay wararku sheegayaan in Farmaajo ay ka go'an tahay inuu ama markaasi dhiig u daadiyo ama uu kursiga ku soo baxo. Waxaase Farmaajo mushkilada haysta ay tahay inuu markaasi wajahayo guddi doorasho oo ka soo horjeeda gebi ahaantiisa inta badan, sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ay ishayaan muddo dhowr bilood ah. Sidoo kale Farmaajo wuxuu wajahayaa iyadoo dadka Muqdisho ay ka qabaan aragti fiigtaal ah. Wuxuu kaloo Farmaajo wajahayaa in siyaasiyiinta oo saamaynta leh gebi ahaantood ay kasoo horjeedaan una arkaan in ay muhiim tahay Dalka taladiisa inuu wareejiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jira doodo kala duwan oo bulshadu ay isla dhex marayaan, taas oo ku aadan in Farmaajo uu ku soo noqon karo kursiga taladiisa. Sidoo kaleeto aragti kale ayaa qabta in aysan Farmaajo soo noqon karin. Dadka qaba in Farmaajo uu talada dal kusoo noqon karo ayaa waxa ay daliishanayaan awoodaha militari iyo ciidamada waddanka uu ka dhisay, kuwaas oo ay aaminsan yihiin in ay markaasi Farmaajo awood ku maquuni karo wax walba. Isla dadka qaba in Farmaajo uu kusoo noqon karo kursiga taladiisa ayaa waxay daliishanayaan inuu Farmaajo ahaa madaxweyne wakhtigiisii si fiican bulshada ugu adeegay, waxqabad la muuqda oo la taaban karana dalka ka hirgeliyey. Waxayna u muuqataa inuu Farmaajo uu noqon karo mar kaleeto madaxweynaha Soomaaliya, taas oo bulshada Soomaaliyeed ay markaasi u tahay mid anfacda, midho dhalna u noqota. Dhanka kale, dadka qaba inuusan Farmaajo soo noqon karin ayaa waxa ay daliishanayaan inuusan Farmaajo muddada 5ta sano ah ee dalka taladiisa uu fadhiyey oo uusan qaban wax waxqabad ah oo la taaban karo, sidoo kaleetana uu kala fogeeyey dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta. Waxa ayna eedo u jeedinayaan Farmaajo iyo xukuumaddiisa, taas oo ay leeyihiin waxa ay waddanka geysteen dembiyo waaweyn, kuwaas oo aan in uu Farmaajo ku soo noqdo talada dalka iska dhaafe aan xitaa yeelan doonin cafis in loo fidiyo oo laga cafiyo arrimahaasi. Waxayna u baahan tahay in Farmaajo laga baaro dembiyada dagaal ee uu dalka ka geystay, ayay leeyihiin markaasi asxaabta kasoo horjeeda kursiga Farmaajo inuu dib ugu soo noqon karo. Dhanka wararka ayaad weli la socotaan oo aad naga daawanaysaane, xogaha kaleeto ee arrimahan ku gadaamana haddii aan sii eegno, saaxiibayaal, ciidamo horle ayaa markaasi lagu arkayaa Muqdisho, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay bilaabi karaan weerar, kaas oo markaasi lagu beegsanayo dhinacyada ishaya ee siyaasadda. Waxaana markaasi ay ka taagan tahay cabsi ballaaran magaalada Muqdisho, taas oo laga cabsi qabo in ciidamadani lagu arkayo waddooyinka magaalada Muqdisho ay markaasi samayn karaan xaalad qalqal ah oo amniyan ah, maadaama ay soo baxayaan warar siyaasadeed oo iskhilaafsan oo ka soo horjeeda xaaladda dhab ahaaneed ee dalka ka taagan. Waxa ayna taasi markaasi xir kusii shubaysaa xiisadda iyo xaraaradda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Waxa ayna markaasi sidoo kaleta sii iftiininaysaa dagaalka ka dhexeeya guddiyada doorashooyinka oo sameynaya xilalka qaadis kala duwan, taasi oon ognahay in guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu xilka ka qaaday xogayihii guddiga doorashooyinka, sidoo kaleetana qayb kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka inay iyagana soo saareen waraaqad ay ku leeyihiin waxaan xil ka qaadnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Arrinta xilka qaadista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxaa markaasi dusha loo saarayaa inay ka dambeyso Villa Soomaaliya, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Halkaad naga daawanayseena waa Dhanka Wararka ee soo dhawaada, saaxiibayaal.